Asalaamu calaykum, waa idin salaamay khiyaaray. Waxaa mar kale kusoo dhawaataan channelkeeni Xaleed, Xaleed Stories. Maanta waxaa idin wadaa sheeko yar oo iyadana naxdin badan. Sheekadan waxay ku dhacday wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Axmed. Axmed da-diisu waxay ahayd marka ay qisadan ku dhacaysay 8 sano. Aad buu u yaraa oo waxaa dhalay famil mataqaanaa Imaaraati ah oo dalka Imaaraadka kasoo jeedaan. Familkii waxa ay degeen Jumeira meel la dhaho, yani xaafad Imaaraadka ka tirsan. Xaafadii ay deganaayeen waxayna ahayn famil mar dhow isguursaday, saddex caruur ah oo Axmed ku jiro ayayna isu dhaleen aabahaas iyo hooyadaas. Familkii markii gurigay degeen oo ay cabaar deganaayeen ayaa waxaa dhacday in wiilkooda uu riyoodo riyooyin xabsi xabsi ah, qarow cabsi. Wiilkii Axmed ah ayaan ka hadlaynaa ee 8 jirka ahaa. Mar walba oo cabsadani waalidkiis ayuu sheegi jiray. Waxay u arkayeen riyooyin iska caadi ah. Marmar waxaa ku dhacaysa in hurdada asagoo hurda wax ay u imaadaan, kadibna uu si toosa u arko waxaas, balse uusan isdhaqdhaqaaji karin, uusan qeyli karin, uusan hadli karin. Riyooyinkii way kasii dareen oo waxay noqdeen in mataqaanaa cunugii isagoo jiifa hurdada laga soo kiciyo. Isagoo jiifa ayaa hal mar hurdada laga kicinaya, kadibna wax control ah nafsadiisa asigoo aanan ku lahayn, yacni meesha u socdo iyo waxa uu sameynayo asigoo aanan ka warhaynin, ayuu kasoo baxaa qolkiisa. Kadibna si toos ah ayuu albaabka weyn ee guriga usoo aadaa. Albaabka weyn markuu saa u furo, lugtana banaanka uu bixiyo, isla markiiba waxa uu yeelanayaa control oo waxaa kusoo noqonaya in mataqaanaa xiskiisi ayaa usoo laabanaya. Wuxuuna noqonayaa qof la yaaban sababtuu meeshan u imaaday. Haa, isagoo aanan ka warhaynin ayuu qolkiisa kasoo baxay, banaanka ayuuna u socday, balse markuu saa albaabka uga baxayay ayuu hal mar controlkiisii iyo mataqaanaa helay nafsadiisa, yacni in uu wax qaldan sameynayo. Kadibna wuu cararay isagoo oynaya, hooyadiis u tagay. "Hooyo, saana igu dhacday, banaanka u baxay, saanaa la iyeelay, ma ogeynin, ma ka warhaynin," uu calaacalay. Hooyada marka ma aaminin. Habeen kale sidiyaa ku dhacday. Habeeno badan ayay wixii ku dhacdayen ay kusoo laabteen. Markastoo banaanku baxo ayuu mataqaanaa miirka kusoo laabanayay. Kadibna intuu ooy ayuu hooyadiis u tagi jiray. Hooyada marka waxay tiri, "Arrintan waa inaan ka salgaaraa." Way soo baxday, fura ay soo qaadatay, gurigii ayay ku xirtay wiilkii, furihiina way qarisay. Kadib Axmed habeenkii xilligii lasoo wadi jiray markii la gaaray, isagoo waxba aysan ku qaadanin ayuu hal mar kasoo baxay gurigii oo qolkii ayuu si fudud uga soo baxay isagoo aanan furo wadanin. Banaanka ayuuna ka imaaday qolka. Kadibna waxa uu rabay inuu baxo. Asaga ma ahan wax rabo, laakiin wax baa ku jira rabana inay banaanka u bixiyaan. Axmed ma uusan fahamsanayn ilaa hadda. Muddo ayay socotay oo arrintii way sii weynaatay. Adiga 2 sano ayuu arrinkaas ku sugnaa. Mar walba hooyadiis furaha ayay ka qarinaysaa, asigana fura la-aan ayuu kasoo baxaya qolkaas. Kadib markii ay ku xirto, banaanka markuu u bixi rabo oo cagtan banaanka u saaro ayuu miirka kusoo noqonayay. Wiilkii muddo ayuu sidaas ahaa. 2 sano markii arrintii ku socotay oo xoogaa uu weynaaday, adiga 10 jir, 11 jir markii uu gaaray ayay wixii ka hareen. Wixii dib dambe ugumaysan soo laabanin. Laakiin Axmed ilaa iyo hadda wuxuu isweydiinayaa, waa maxay waxaan adiga banaanka kuu saaraya ee ku target garaysanaya, rabane in ay ku wataan, xaggeese ku wataan? Aad buu u walwalsanaa. Hadda waxaa kasoo wareegtay 10 sano muddo ka badan, wixiina dib dambe umaysan soo laabanin oo way ka hareen, mar dambena muusan arkin, laakiin weli waa uu la yaaban yahay. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waxaan ku xasuusinaya like inaad saarto, sidoo kalena subscribe aad dhahdo oo aad kusoo biirto channelkeena. Sheekooyin kale haddii aad xiiseynayso ayakana way ka buuxaan, waa daawan kartaa. Mahadsanid. Maalin ayaa diyaarad ay leedahay shirkadda Fly Dubai waxay ka duushay magaalada Dubai, waxa ayna safarkeedu ku wajahnaa dalka Talyaaniga, magaalo lagu magacaabo Napoli. Sida caadiga ah, safarka marka uu dheer yahay oo aysan diyaaraddu dib kasoo noqonaynin markii ay tagto goobtii ay u socotay, waxaa dhacda in shaqaalaha loo kireeyo hotel ay seexdaan oo halkaas ay joogaan ilaa iyo diyaaradoodii ay la socdeen ay kasoo noqonayso oo ay aadayso safarkeeda kale, ama inay meesha u socoto u noqoto ama inay hore usii socoto. Kadib markii diyaaraddii tagtay oo ay ka degatay magaalada Napoli ee dalka Talyaaniga, shirkadda diyaaradda waxay u kireysay shaqaalaheeda diyaaraddaas la socda hotel ku yaala magaaladaas.
Qisada marka waxaa ka sheekeynaya kabtankii diyaaradda. Wuxuu leeyahay shirkadii diyaaradda waxay noo qabatay hotel ku yaala isla magaalada Napoli. Hoteelka wuxuu ahaa mid qadiimi ah oo magaalada geeskeeda ku yaala. Hoteelka banaankiisa ma aanan jeclaysanin, waa uu fool xumaa. Sidoo kale gudaha markii loo galo, siilinka ama saqafka kore ee madaxa ay qabanayo waxaa mid aada u hooseeya. Meesha floorka lagu socsoconayo hoteelkii wax way jajabnaayeen. Hoteelka adiga ma uusan ahayn mid noo qalma. Uu yiri mid kastoo ka mid a shaqaalaheena waxaa la siiyey qolkiisa oo furayaashii ayaa gacmaha nagala saaray, qof walbana qolkiisa ayuu aaday. Aniga qolkayga ayaan soo aaday, waxaan imaaday qolkaygii. Kadibna anigu aada u daalnaa, waxaan rabay inaan seexdo oo aan si fiican u hurdo oo aan nasto. Balse arrimo badan oo la yaable ayaa dhacaya, oo waxaa kow aan arkay qolkayga inuu leeyahay albaab kale oo ku xiriira qolka dariskayga ah. Sidoo kalena waxaan arkay sawir iga yaabiyey, oo waxaan arkay afar gabdhood oo sawir hal mar ku wada sawiran, sidoo kalena dhar cadcad wata. Waxaa dhacday inaan iska seexday anigoo daalan, balse waan hurdi waayey, oo waxaan maqlaa shanqar ama albaabka in la iisoo gargaraacayo. Haa, albaabka waxaa la iisoo gargaraacayaa albaabka qolka kale ku xiriira ee ma ahan albaabkaygii. Waxaan dareemay dadka qolkaas degan in ay albaabkayga gargaraacayaan. Kadibna waxaan is iri caruurtoodii baa ku cayaaraysa. Waxaan isku dayay inaan ismoogeysiiyo, balse garaacitaankii ayaa sii siyaaday oo zaa'id ayaa loo garaacaya, welibana marba marka ka dambeysa waa lasii xoojinayaa garaacmada. Waan yaabay. Kadibna waxaan wacay receptionka hoteelka oo waxaan dhahay, "Walaalayaalow, dariskayga, yacni qolka igu dhagan, waa ay dulminayaan oo gargaraacitaan ay igu wadaane, please iga aamusiya." Kadibna receptionkii oo yaaban baa waxay igu tiri, "Walaal, adigoo keliya ayaa degan qaybtaas oo dhan oo dabaqaas cid kale kulama degano, kaligaa ayaa degan, ee sidee ay wax u jiraan?" Aniga isla markiiba waan fahmay, taleefanka ayaan ku damiyey. Waxaana dareemay waxa gargaraacayo inaysan bini aadan iyo caruurtoona aysan ahayn ee ay yihiin waxyaabo kale. Haa, waan dareemay jinni inuu albaabka ii gargaraacayo. Aad baan u baqay oo waan cabsaday. Dhidid badan baa iga yimid, sidoo kalena jirkaygii qabow ayuu noqday, balse waxaan sameey maanan garanaynin. Waxaan isku dayay inaan ismoogeysiiyo oo aan hurdo iska raadiyo anigoo baqaya. Sidii ayaan habeenkii ku seexday. Subaxdii ayaa la gaaray, waxaana soo kacay anigoo xoogaa yar hurday nastay, balse arrin kaloo iga yaabisa ayaan arkay, oo waxaan arkay sawirkii xalay aan ku ogaa afar gabdhood inay ku sawirnaayeen ee qolkaygii derbigiisa ku dhaganaa, saakay ama subaxaan uu yahay keliya laba gabdhood. Waan u dhaara karaa afar gabar ayay ahaayeen, balse saaka waxaan arkaa laba gabdhood oo dhar cadcad ku labisan. Waan yaabay. Kadibna waan soo labistay, waxaana soo aaday dhanka iyo quraacda oo hoos ayaan soo aaday. Shaqaalihii o dhanna waa ay soo degteen. Anigani waxaan rabay inaan la wadaago arrinkaygii cabsida badnaa ee xalay ilaa saaka i haystay. Uga sheekeeyey wixii igu dhacay iyo waxaan arkay iyo hoteelka siduu qariib qariib ii leeyahay. Waxaanba ogaaday in mid walba shaqaalaha ka mid ah, ha yaraado hase weynaadee, wiil ama gabar tuu doona ha ahaade, isagana in uu la kulmay arrimo noocaas oo kale ah oo xalay uusan seexanin, cabsi fara badanna ay haysato. Cabsidii ayaa nagu sii siyaaday oo dhammaanteen waan sii baqnay. Balse anigu maadaamaan ahay kabtankii diyaaradda, waxaan go'aansaday inaan email u qoro oo aan la hadlo shirkadda diyaaradaha, aan ogeysiiyo wixii nagu dhacay inay naga bedelaan hoteelkan oo uusan ahayn hotel lasii joogi kara. Shaqaalaha dhammaantood way ka baqayeen qolalkoodii iyo dabaqyadii ay deganaayeen inay dib ugu laabtaan, balse anigu waan isdhiiriyey. Kadibna kor ayaan aaday, qolkaygii ayaan soo galay, waxaana rabay inaan email qoro oo aan la xiriiro na ogeysiiyo shirkadda Fly Dubai arrinkana qabsaday iyo inay naga bedelaan hoteelkan. Balse markii aan boorsadeydii aaday ayaan dana waxaa maqlay shanqar kale sidii xalay oo kale ah oo albaabka in la ii gargaraacayo ayaan mooday. Kadibna qoorteydii ayaan soo jeediyey, waxaanan fiiriyey gadaashayda. Adin daraaddeed waan soo xirrabay oo dhulka ayaan ku dhex rabay. Indhahaygana waan aamini waayey, sababtoo ay tahay waxaan arkay sawirkii xalay ahaa afar gabdhood ee dharka cadcad ku labisnaa, saakana laba noqday ee iga yaabiyey, haddana inay kusoo hartay keliya hal gabar oo dhar cadcad wadato. Sidoo kale arrinka iga sii yaabiyay ayaa wuxuu ahaa in shanqarta aan u haystay albaabka inay kasoo baxayso aysan kasoo bixin albaabka, balse ay kasoo baxaysay sawirka gadaashiisa, oo sawirka ayaa qaylinayay.
Ninkan
Aan ku magacaano Dilaa maadaama aanan garanaynin magaciisa. Sida magaciisa ka muuqato waa Dilaa, laakiin noloshiisa sidaas kuma aysan bilaabanin. Markiisa hore waxa uu ahaa mid tuug ah oo gawaari intuu u dhaco baakiman inta jabsado, wax ka soo xado, dadka jeeb siibo, dukaamada lacag ka soo xado. Tuuganimadaas ayuu ku shaqaysan jiray markiisii hore. Wuxuu ku noolaa dalka Faransa. Ninkii waa soo baxay, wuxuu imaaday dalkan lagu magacaabo Thailand. Halkaas ayuuna kasii watay howshiisii tuuganimada ahayd. Markaanse waxa uu u bedelay inuu scam ku sameeyo ama uu dhaco dadka dalxiisayaasha ah, weliba khaasatan kuwa reer galbeedka ah, yani kuwaas ayaa lacag haystaan ayuu yiri. Thailand markuu soo aadayay, saaxiibtiisa ayaa la socotay oo howlaha qaar ay u qabanaysay. Ninkan waxa uu la saaxiibaya, sida hore kugu sheegay, dalxiisayaasha. Kadibna wuxuu sameynayaa kaniini sun ah ama wax dadka suuxinaya ayuu ugu darayaa waxay cabayaan. Markay suuxaan ama ay miir daboolmaan, wuxuu sameynayaa wixii uu ka xaday, macnaa baasaboorkooda, lacagtii ay wateen, wixii muhiim ku ah ayuu ka xadaa ninkan. Sidaas ayuu ahaan jiray xoogaa, ilaa maalin uu la saaxiibay gabar Amerikaan ah. Kadibna ula sheekaystay xoogaa. Markii ay isla joogeen, wuxuu sameeyey sidii uu dadku ku sameynayay oo wuxuu ugu daray kaniinigii sunta ahaa dadka suuxinayay. Markii cabtay ay suuxday oo hantideedii iyo wixii wadata uu ka qaatay, waxa uu dareemaba inaysan waxaa ku filnayn. Kadib naagtii intuu qaaday buu webiga geeyey, halkaas ayuuna ku tuuray, sidii ayayna ku dhimatay. Sidoo kale waxyar kadibba dalxiise kale ayuu qabtay, sidii ayuu ku sameeyey. Waxayba ka qabataba inuu dilo. Haddana markii uu dilay oo nafta dhaafiyey, dab ayuu ku qabtay, sidaas ayuu ku gubay, wadada ayuuna kusoo tuuray. Ninkii marka saaxiib ula ahaa oo wuu la sheekeysanayay, saaxiibtiisna way garanaysa ninkan. Saaxiibtii ninkeedii ayay weysay, way soo baxday, waxay u imaaday ninkan dilaaga ah. Waxay tiri, "Saaxiib, ani su-aalo badanaa qabaa, ninkaygaa maqan," balaa balaa filina u gashay. Waa waray uu yiri, "Saaxiibkay maa maqan? Haa, gudaha soo gal." Bal gudahii soo gashay. Yacni ninkan maxaa ku taqaanaa dadka inuu nafta dhaafiyo, qof ka shakisan ma u daahaya. Lacagtii sun intuu siiyey, kaniini yacni lagu suuxay, buu biyihii ugu daray. Markii ay suuxday ayadana uu qabtay, badda ayuu ku tuuray. Yacni meel biyo ku jiraan ayuu geynaya qofka, mararka qaar halkaas ayuu ku ridayaa, qofkiina sidaas ayuu ku dhimanayaa. Naagtan iyo saaxiibkeedba sidaas ayuu uga takhalusay labadooda. Ninkan marka xoogaa lacagaa u ururtay oo dad badan ayuu sidaa ku sameynayay. Lacagtii markuu helay, waxuu go'aansaday inuu socdo oo uu dhaqaaqo, magaaladan ka tago, magaalo kala aado, wadamada babedesho si aan looga shakinin. Agtiisa lagu dhimanayaa, hadhow baaritaan iyo far baa soo gali karta. Marka xoogaa yar wuu fikiray, yaan laga shakirin is yiri. Wuxuu bilaabay inuu baxo oo uu magaalada bedesho si uu haddana dad kale meel kale joogaan ugu sii sameeyo qorshihiisa. Saaxiibka xoogaa yar kadib wuxuu u wacay lamaane Holandees ah oo mataqaanaa Bangkok ay kusoo kulmeen. Wuxuu yidhi, "Kaalaya Thailand imaada, meel shidan waaye, meel kala kacsan waaye," balaa balaa. Ayakiina way imaadeen. Markay imaadeen, kaniinigii wuxuu ugu daray, yacni tacticada uu isticmaalaa bas. Markay suxsuuxeen, hantidoodii, baasaboораdoodii, waxoodii uu ka gurubsaday. Haddana waxay ka qabataba inuu dilo. Ayagoo nool oo suuxsan ayuu dab ku qabtay oo meel duur intuu geeyey gubay labadoodiiba. Markiiba waa uu duulay isagoo isticmaalaya baasaboorka lamaanahan, oo saaxiibtiisa mid baasaboor ayuu siiyey oo naagtakeeda ayuu siiyey, asagana kiininka ayuu qaatay. Way baxeen, waxay aadeen Nepal. Dalka Nepal ayay tageen. Kadibna hooshooda ay sii wataan oo waxay dileen nin Canadian ah iyo sidoo kale gabar Amerikaan ah. Isagaa dilay dabcan, waxa uuna ku sameeyey mindi ayuu tookadan ku dilay. Kadibna meydkooda ayuu gubay, dab ayuu qabadsiiyey. Labadan dil markuu geystay kadib, canqabaad ayay ku noqon doonaan hadhow, laakiin dib ayaan kasoo sheegi doonaa oo sheekadeena qaybta dambe ayay kasoo galayaan. Ninkii markuu dilay labadooda waa uu baxsaday, naagtiisana hore ayuu sii watay oo waxay kusoo laabteen dalkan Thailand. Markii uu Thailand kusoo laabtay, waxa uu bilaabay inuu si dhulka ah ku galo dalka Hindiya. Ilaa iyo Indiya dhulka ayuu ku socday, wax diyaaradaha ma uusan qaadanin. Indiya ayuu tegay, laakiin ninkan maba ahanba mid dhargaayo oo howshiisa ayuu sii wataa. Nin ayuu meeshii Indiya ku qabtay, nafta ayuu dhaafiyey, baasaboorkiisa ayuu qaatay. Kadibna wuxuu bilaabay inuu ku safro. Dhiiw waa baxay, wuxuu aaday wadankan lagu magacaabo Singapore. Singapore uu soo joogay, haddana wuu soo laabtay, Hindiya imaaday. Haddana waxay ka qabatay inuu baxo Thailand, haddana tegay. Kan dilalkuu geysanayo qof ka badbaadayso maba lahamo. Yani mararka qaar asoona dil rabin qofkii aba dhimanayo, suntuu siinaya marka qaar ka badanayso. Nin inta ka badatay dhintay. Saaxiibkiis mid ahaa jiray oo asigana dadka la sumeynaya oo dadka inuu dilo marka qaar ku caawinayay, kaasay mar isqabteen. Markay isqabteen, ninkan waa nin dhiig u bartay, kiina uu ka takhalusay, kow ayuu ka siiyey. Ninkan dambiyadiisa la tirin haddii la dhaho, habeeno iyo maalmay qaadanay. Ninkan arrintiisa way ka weyn tahay maskaxdeena. Ayata xaal, Ninkii wuu soo baxay, Hindiyo haddana kusoo laabtay. Ka bacdii fikradaaba kusoo dhacday. Fikradda waxay ahayd inuu hal mar dhaco 60 qof. Haa, 60 qof ayuu rabay inuu dhaco. Arday meel project ka sameynaysay ayuu u imaaday. Kadibna waxa uu rabay 60-kaas arday inuu dhaco hal mar. Waxa uu sameeyey, biyo ayuu soo qaaday, sun ayuu kusoo daray xoogaa lagu suuxayo. Kadibna qorshihiisa wuxuu ahaa in uu mataqaanaa dadkan intuu suuxiyo 60-kooda, waxay wataan dhanka furto. Laakiin maxaa dhacay? Biyihii ayuu u qaybiyey oo waxa uu siiyey ardadii. Wuxuu yiri, "Kaalay caba, ardayaa tihiin, saanaa tihiin, balaa balaa." Yacni weliga qof asxaan kuu sameynayo mararka qaar iska fiiri. Sidii ayuu ardaydii wuxuu ugu qaybiyey biyihii, laakiin inta uusan ku dhammaystirin oo bilaawgii uu marayaba, qaar badan markii uu siiyey, waxay bilaabeen dadkii ugu horreeyay inay suxsuuxaan, sababtay tahay daawadii ayuu qabatay. Kuwii kale way shakiyeen, soo maha dabaalo mahan mugta meesha wax ka socday fahmayaan. Ninkan wuxuu idin siinaya waaba sunay taagan yihiin. Ninkii way qabteen, feerahay ka tumeen, booliiska u waceen. Booliiskii qabtay ninkii, waa la xiray. Cadeymana waa u heleen oo dembiyo ayay ku qabteen. Dembigana hadda ugu horeeyo oo mataqaanaa markhaatiyaashan ardadan ay ka yihiin waxa uu sameynayay. Waxay geeyeen maxkamadii, dembiye kalena waa usoo raadiyeen. Dembiyadii kale horta wax lagu cadeeyaa la waayey inuu dembigaas kale yihiin kale. Dilal kale uu sameeyey, sida ninkii intuu dilay baasaboorkiisa qaatay oo Singapore intuu ku aaday kusoo laabtay, waxba lagama dhihin oo waa la cadeyn waayey. Laakiin waxaa lagu haystaa ardadan uu sameeyey iyo waxa uu damacsanaa. Kadibna 12 sana loo jaray xabsiga, 12 sano ayaa lagu xukumay xabsiga, sidaas ayaa lagu geeyey ninkii. Marka intan arrintiisa kuma eka oo dalka Thailand waxa uu ka yahay wanted. Thailand marka dad badan ayuu kusoo laayay. Waxay rabaan ninkan inay mataqaanaa qabtaan, kadibna ay dilaan. Yani xukunka ay ku fulin rabaan ayaga xabsi maahan, waxa waaye inay dilaan. Ninkii arrinta ayuu maqlay. Sidoo kalena waxa uu ka warhayay mataqaanaa 20 sano haddii aysan kusoo qaban dowladda Thailand, dilkaaga wuu dhacaya. Yani laguma dilay haddii 20 sano ka bacdi lagu arko, booliiskana waxba kuma dhahayaan, way kaa qalaynayaan. Arrinkaas ayuu fahamsanaa ninkii. Marka wuxuu sameeyey qorshe ayuu la imaaday. 12 sano kadib Thailand way ku sugaysaa, waana lagu geyn doonaa, waa qasab, kadibna way ku dilayaan. 12 sano nolol waxba kuma tarayso ayuu siri. Waxa uu bilaabay inuu dembiye yar galo, dembiye yacni uu kusoo kasban karo xabsigii loo dheereeyo. Kadibna dhinac sumaysan wuxuu siiyey meel uu ka keenay ma aqaan askartii ilaalinaysay. Wuu baxsaday. Marka dhag markuu xabsiga ka baxsaday, haddana askar kaloo banaanka joogta loo isku dhiibay. Qorshihiisaba wuxuu ahaa in mataqaana xoogaa dembi galo, kabacdi xukunka loo dheereeyo. Maxkamadii dan waxay ku xukuntay 10 sano kale oo dheeraad ah. Ninkii sidaas ayaa 22 sano loogu xukumay xabsiga, ayuuna sidaas kugu jiray 22 sano. 22 sano kadib marka waxaa dhacday in dalka Thailand ay ka dhacdo soo qabashadiisii way dhacday, expire noqotay macnaha, oo ninkan hadda kadib looma baahno oo waa cafis. Sidaas ayuu mataqaanaa 22 sano kadib xabsiga uga soo baxay. Dad badan ayaa kasoo wareegay, haddana wuxuu ku jiraa kontomeeyadiisa. Waxayna u muuqataa inaan dembi dambe loo soo raacanaynin, ilaa ugu dambeyntii uu go'aansaday inuu dalxiis yar ugu baxo dalka Nepal. Balse arrinka Nepal ka jira waxa uu yahay in aan lagu cafinaynin dembiga aad gasho. 100 sano xitaa hadday kasoo wareegato, waa lagugu ciqaabaya dembigaaga. Ninkan waa uu soo baxay, Nepal ayuu imaaday, waa la qabtay. Waxaa loo heystaa dembigii ahaa inuu dilay ninkii Canadianka ahaa idin sheegay iyo naagtii Amerikaanka ahayd ay baasaboorradana kadib kasoo qaadanayeen, haddii aad xasuusataan. Arrinkan waxa uu sameeyey 30 sano ka hor. Dowladda Nepalne waa u haysataa dembiga uu galay 30 sano ka hor, intuusan xabsiga Hindiya gelin, wareegin, xabsiga laga soo daaynin, adiga howlo badan intuusan sameynin ka hor ayuu galay arrinkaas. Waa la qabtay ninkii, xabsi ayaa lagu xukumay oo waxaa lagu xukumay 20 sano. 20 sano ay xabsigaas la qeysaa hadlahayn, adiga wax ka sokeeya maba jiraanbo. Ninkii xabsiga ayaa la geeyay. Ninkii kotomeyada ahaa hadda xabsiga la geeyay, 70-meeye asiga waa soo bixi doona. Waxa uu soo baxay markaa 19 sano kadib ayaa lasoo daayay. Halka sano waxay uga jareen ma aqan ilaa hadda. 19 sano kadib markii lasoo daayay, ninka waa duq waayeel ah, xabsiga ayuu kasoo baxay. U muuqataa markan inuu dembiyadii iyo howlihii uu samayn jiray iska daayo. Waa uu nastay. Kadibna waxuu bilaabay inuu sheekooyin qoro noloshiisa ku saabsan, buugaag uu qoro, kadibna uu iibiyo qolada filimaanta uu ka iibiyo, buugaagta dadka caadiga uu ka iibiyo. Ninkii waa u kala kacday sheekooyinkiisii, dadkii way ka heleen. Ninkii marka adiga milyaneer waa sidii ku noqday, $15 milyan lacagaa usoo xarootay. Waa kan ninkii dilaaga ahaa, markii horena kasoo bilaabay inuu dadka dhaco, jeeb siibo, ugu dambeyn dilaa isku bedelay.
Kadibna xabsi soo galay, haddana xabsi labaad la geliyey, oo mataqaanaa noloshiisoo dhan ba iyada yaabka ahayd. Ugu dambeyn waa kana haddana milyaneerka noqday ee taajirka noqday. Sheekadeena halkan ayay ku eg tahay. Wixii fikirkaaga qaybta commentiga nagula wadaag, mar walba way kuu furan tahay. Sidoo kalena channelka Xaleed kusoo biir oo subscribe saar, like na saar muuqaalka, asxaabtaadana la wadaag oo share garay.